Kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka oo wax weyn laga sugayey ayaa shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana furay madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada gole way joogeen, sidoo kalena xukuumadda ayaa ka qayb gashay. Haddaba waxaan falanqeyn doonaa oon barnaamijkan ku gorfayn doonaa kulankaasi wixii laga filayey iyo waxa ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed ay hadal hayaan. Kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaa barnaamijka saaka nagala qayb galaya oo halkan ila fadhiya Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo inta badan nala falanqeeya barnaamijyada aad ka daawataan Ha Noolaato. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan Sheekh Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka. Aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Waxaan ku bilaabayaa kulankii baarlamaanka ee aroornimadii shalay furmay. Haddaan gorfayno ujeedka kulankaas oo aad iyo aad dadku ay u wada sugayeen, waxaa laleeyahay markii hore xitaa waxaa laysku maandhaafay meesha lagu qabanayo. Mar dambe xildhibaanadu ogaadeen in lagu qabanayo xarunta baarlamaanka. Maxaad nala wadaagi kartaa?
Ayaan la mahadsan tahay iyo Ha Noolaato iyo daawadayaashaba. Waa sax, waa sidaa sheegtay. Xildhibaanada qaar ka mid ah waxay sheegeen ama xitaa mediaha laga sheegay in kulankii meeshii hore laga filayey inuu ka dhaco maana meel ka duwan lagu qabtay. Mid ka mid a xildhibaanada oo maanta hadlayna, shalay hadlay, waxa uu sheegay in maaragtay uu cabsi darteed looga wareejiyey meeshii lagu qaban lahaa. Marka runtii kulankii si kastaba ahaatee wuu dhacay, wax badan waa looga hadlay. Sida la wada arkayna runtii wax badan baa dadka uga soo baxay, casharo cusub.
Waayahay, laakiin waxaa muhiima Mustafaw, aad iyo aad baa loo sugayay kalfadhigan oo lagu tilmaamay inuu ahaa ama la qorsheynayo inuu noqon doono kii ugu dambeeyay madaxweynuhu hortaga baarlamaanka, maadaama baarlamaankan la furayay maanta oo la rabo in uu noqdo furitaankii ugu dambeeyay baarlamaanku yeesho Arrintaa dadku wixii la sugayay iyo sawirka guud markaad ka bixiso meesha, maxaad nooga sheegi kartaa?
dalka doorasho. Horta sida xildhibaanada ay qaar badan iyaga sheegeen, dadka Soomaaliyeedna ku kala aragti duwan yihiin, dalka horta waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay faqri ama baahi badan, cudurrada adduunyada dhan ay nala qabaan, gaar ahaan cudurkan COVID-19. Annaga waxaa noo dheer argagixiso iyo cabsi amni intaasoo dhan. Marka qaar badan oo xildhibaanada ka mid waxay filayeen in kow laga hadla doorashada, labo dhibaatada ka jirtay amniga in laga hadla, sida iyaga sheegeen. Si kastaba ha ahaatee madaxweynaha wax badan oo muhiima dhanka Ayuu ka hadlay oo ay ka mid tahay inuu dadka Soomaaliyeed uga tacsiiyey COVID-19, oo u mahad celiyey dowladda Turkiga oo runtii wax weyn dadka Soomaaliyeed tartay, ugu dambeysay dhismihii ugu dambeeyey gaar ahaan.
Ayuu ka hadlay. Waay, hadaladii madaxweynaha marka haddaan soo qaadano, maxaa ugu muhiimsanaa uu dul maray?
Waxaa ugu muhiimsanaa madaxweynaha hadaladiisa oo runtii in guulna uu ku tilmaamay ama dad badanna ay la dhihi karo waa runtii tallaabo fiican, bixintii mishaarka ciidanka oo ama shaqaalaha dowladda oo aan hakad gelin, oo runtii wax hore loo bartaan aan ahayn, ayaa la dhihi karaa waxyaabihii ugu waaweynaa marka laga hadlayo qabadka.
Weli lama gaarintaa, laakiin inta badan waxay hakad geli jireen waa xilliyada dambe ololaha doorashadu bilowdo.
Laakiin mar haddii xilligaa la gaaro way bilaaban jirtay ama si runtii uga duwan sidii hore. Waa dhankaas waa loogu guuleystay, waa waxyaabihii madaxweynaha uu Uu ku faanayay ama
Uu ku faanayay. Si fiican. Waayahay, ugu horeyn madaxweynaha wuu hadlay COVID-19 iyo dadkii ku dhintay wuu ka tacsiyeeyey. Waxaa kaloo uu sameeyey mahadcelin uu u sameeyey dowladda Turkiga oo gacan naga siisay dhismaha xaruntan baarlamaanka ku shirayay. Arrinta marka la helo laga hadlo ammaanta usoo jeediyay labada gole qaranka oo uu sheegay in 50 sano kadib, maxaa la yidhaha, markii ugu horreysay dalku yeelanayo sharci awooddii dadka dib gacanta ugu celinaya oo doorasho ay galayaan. Arrintaa bal ka war.
Ayaan arrintaas dood badan ee dhalisay, weliba dood sharciga ka dhalinayso. Legally marka laga hadlayo waa arrin sharci ah. Qaar badan xildhibaanadana maanta way sheegeen, gaar ahaan waxaa si runtii cad uga hadlay mar aan daawanayay xildhibaan Cabdi Xasan oo la sheegay inuu yahay xildhibaankii frimbiga qaatay ka dhex dhawaaqay baarlamaanka gudihiisa.
Si fiican.
Tusaalaha uu bixiyey waxay ahayd in heshiiska baarlamaanka lagu doortay iyo dowladdanba iyo dowladihii horeba waxay ahayd heshiis bulsho. Haddii ay noqonayso one man one vote-na, waa inay dhacdaa bulshadii inay ka hadlaan ama siyaasad guud oo laisla ogol yahay inay ku dhacdo. Iyo waxaa kaloo haddana la isweydiina suurtagalnimada doorasho noocaas inay dhici karto ayadoo laga hadlayo amniga Iyo runtii sida xaalka dalka u yahay, laakiin madaxweynaha wuxuu ku ammaanan yahay inuu raacay nidaamkii hore wadanka lagu heshiiyo in doorasho la aado. Waa run, dooda ah way jirtaa, waana sax, waana dood jirta. Ma dhici kartaa one man one vote? Yaana iclaamin kara ama yaa sheegi kara, yaa ku dhawaaqi karo?
Waa dood furan.
Oo dood furan.
Waayo, wuxuu xusay oo hadalka madaxweynaha ka mid ahaa inuu dhammaaday xilligii, siduu hadalka u dhigay, dhiilada colaada iyo dhiigga lagu raadin jiray kuraasta. Hadal weyn waa hadalkaas oo ula jeeday in dadku ay maanta wax ka dambeeya codkooda wax ku raadsan karaan, dadka abaabuli jiray colaadaha si ay kuraas u helaanna halka ay fursadoodu yaraanayso ama ay ka baxayso. Markaan isweydiino markaa, kolleyba khudbaddii madaxweynahan dul istaagaynaa, marka dambena waan gorfayn doonaa waxyaabaha aan isleenahay waa muhim in la taabto. Muxuu madaxweynuhu arrinta ugu weyn ee la sugaya waxay ahayd arrinta doorasho dalka inuu galayo iyo qorshaha xukuumaddiisa u yaala ee ay tahay in doorashadii dadku ay ku qancaan. Alla leeyahay waxuu madaxweynuhu sheegayo waa ka dhab oo waa lasoo qabtay. Maxaad iiga sheegi kartaa?
Ayaala horta wax badan baa isku qasan. Tusaale ahaan, madaxweynaha waxyaaba waxaa jira uu gar ku leeyahay oo uu ku saxan yahay, dadka Soomaalida ay tahay inaan wada fahno, iyo waxyaaba laisdhihi kara madaxweynaha uu ka gaabiyey. Tusaale ahaan ammaanka oo kale, amniga dalka, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka oo dhan waa ammaano madaxweynaha loo dhiibto, amniga inuu wax ka qabta ah. Waa lagu dhaliili karaa, waa wax sax ah. Oo matalan in meel doorasho lagu qabta madaxweynaha ma ka dhigay dalkii ballanqaadyadiisana ka mid ahayd? Ciidankan mishaarka la siinayo waxa loo siiya keliya maahan inay mishaar qaataan ay seexdaan, laakiin waa in amniga dalka ay si saxa u sugaan oo meel doorasho lagu qaban kara ay ka dhigaan. Taas madaxweynaha waa lagu dhaliili karaa iyo guud ahaan dowladaba iyo dhammaan cidda la shaqayso. Laakiin madaxweynaha waxaan lagu dhaliili karin oo ayaan loo gar ku leeyahay in wuxuu ogolaaday doorasho inay dhacdo. Wuxuu ku doodayaa, sida hadaaya aan tilmaamnay, inuu qof iyo cod doorashaa wadanka la aado. Hadaaya waxaan tilmaamnay waxaa dood furan ah nin iyo cod wadanka ma ka dhici
Ma la aadi karaa iyo in kale waa gooni, laakiin muxuu asagu cuskanaya uu leeyahay waa qabtay ilaa hadda?
Isaga wuxuu cogsanayaa heshiiskii aan galnay buu madaxweynaha ku adkeysanayaa ee ah in nin iyo cod dalka la gaarsiiyo. Waa ku heshinay, laakiin ani eedayaa la isaarin, waa dooda madaxweyne, isaga toos yuu u dhihin, laakiin waa dooda sirkalka dooda madaxweynaha godka ay gelayso. Waxay noqonaysaa aniga ima saarna mas-uuliyaddiisa, baarlamaanku ku wareejiyey. Taasna waxaa ku ceeboobaya baarlamaanka laftirkiisa oo hadda leh lamama aadi karo, laanna madaxweynaha 2018 June, 2018 June, shirkii ka dhacay Baydhabo oo ay ku kulmeen maamul goboleedyada, Dowladda dhexe, dhammaan waxaa lagu heshiiyey, laysku afgartay in qof iyo cod doorasho ah wadanka ay ka dhacdo.
Maamul goboleedyada dowladda dhexe.
So marka ma ahan wax uu madaxweynaha keligiis wata marka, laakiin waa heshiis dhacay. Haddii marka ay suurtageli karin, baarlamaanka ayagaa laga rabaa inay wax ka soo saaraan. Ilaa baarlamaanka iyaga ah sharci dejinta.
Waay, madaxweynaha hadalkiisa markaan ku noqono, qaybtan uu kaga hadlaya doorashada, uu leeyahay June 18, 2018-kii June Baydhabo shirkii ka dhacay waxaan ku heshiinay in doorasho la aado. October 2018 sidoo kale golaha wasiirada aan kala hadlay in doorasho la aado, sharcigiiaan saxiixay doorashada. Marka madaxweynuhu hadduu sharciga doorashada saxiixay, hadaladiisa ma mooday hadallo uu ku weerarayo xukuumadda iyo baarlamaanka meesha fadhiyey inaysan iyagu shaqadooda kasoo bixin?
Runtii waa jawaab cad. Weliba golaha wasiirada oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, golaha baarlamaanka dib ugu soo noqonaysa, waa dharbaaxa cusub oo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada labadaba ku noqonaysa oo madaxweynaha kasoo wareegatay. Ilaan dadka Soomaaliya waxay isweydiinayeen madaxweynaha intuu kala yimid. Xildhibaanadii mararka qaar waxay leeyihin siduu u dhihi karaa, maanta u dambeysa dhahayeen, siduu u dhihi karaa madaxweynaha nin qof iyo cod baa dhacaya, wadanka waa baarlamaani? Yes, wadanka waa baarlamaani, laakiin waxaa lagu heshiiyey in qof iyo cod la aado. Madaxweynaha haddii 2018 u dhahay, haddii sida haddaa sheegaysay adiga aad tilmaantay October 2018 mar kale golaha wasiirada uu kala hadlay oo weliba amar ku bixiyey in lagala shaqeeyo cid kastay qusayso, waa waqti ku filan oo lagu diyaarin karo.
oo xukuumadda kala hadlay,
Haddii aan la diyaarin, ceebta madaxweynaha keligiis malahan, isaga weliba wuu iska wareejiyey. Marka weliba ayaan waxaa xusuus mudan oo dad Soomaaliya in la xusuusiye ay tahay February 2020 madaxweynaha, waa muddo dhowr bilood laga joogay, 3 bilood ilaa 4 bilood muddo laga jooga, madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay in wadanka doorasho aaday, weliba wuu saxiixay Iyadoo ay joogeen golaha labada aqal, iyadoo joogeen Baarlamaanka la xiraya.
Sharciga. baarlamaanka la xiraya, ha. Waa sax.
Wuu ku dhawaaqay, wuu tilmaamay. Marka madaxweynaha kuma eedeysno.
Way, marka waa arrin guud oo la wada leeyahay waaye.
La wada leeyahay. Weliba waxaa ku ceebeysan labada gole.
oo muuqata. Way, laakiin waxaa la dhihi karaa maxay waxaan u dhaceen? Dalka xukuumadu leeyahay, si aad la socoto.
Xukuumadda ayaa laga rabaa waxaan o dhan inay qabato. Madaxweynuhu markaad fiirisid, waddankeena waa waddan baarlamaani ah. Awoodda waxaa la siiyey prime ministerka si uu shaqadan u qabto. Waxaa marka muhima in la isweydiiyo ah, xukuumaddii shaqadan qaban lahayd, baarlamaankii la xisaabtami lahaa. Waxaa la sheegaa xukuumaddu 75% inay baarlamaanka ka kooban tahay, wasiirada xukuumadda inay 75% baarlamaanka yihiin. Taa marka waxay meesha ka saartay in baarlamaan jiro muddooyinka lasoo dhaafay, si dad badan Soomaaliya ay Maxaa xukuumadda loola xisaabtami waayey muddadaas shaqadii loogu diray inay qabato?
Awood baarlamaan, sax. Ayaan la adaaba runtii si qurux badan u dhigay. Dhibaato ka mida dhibaatooyinkana haysto keliya dowladda maaha, dowladihii hore xitaa kusoo noqnoqonayay. Nin qof xildhibaana markuu golaha wasiirada ku jiro, way adag tahay isla xisaabtan cadcad inuu yimaado.
Waa sax.
Ilan waa xildhibaan, isagaa mucaarad ku biiray haddii xitaa uu shaqadiisa ku waayo. Marka laba dhinacba culays bay wadanka u keenaysaa, dhinacii shaqadii inay socoto iyo dhinacii isla xisaabtanka labadaba. Runtii baarlamaanka mushkiladda jirtaa waxay tahay uma qaybsano xisbiyo baarlamaankii. Qaabka la isku soo doortaa waxay ahayd qaab matalaad ah, matalaad qabiil.
Waa sax, waa sax.
Qofki isagoo qabiilkiisa matalayay buu haddana wasiirku waxaa adkaanaysa in lala xisaabtamo. Marka taasna waxay xayirtay shaqadii dowladda inay socoto oo
Labadii hay'ad maxaa isku qasay? Xukuumaddii iyo baarlamaankii inay isku milmaan waxaa keenay soomaa xukuumaddii wada xildhibaanaha.
Qaab badan weliba wasiirada kuwa ugu firfircoon xildhibaan waa xildhibaano baarlamaan ka tirsan.
Waana sababta loo xushayba.
Waana adag tahay in lala xisaabtamo, ilan golahana uu ku jiraa, kana uu ku jiraa. Marka wadamada inta badan wasiiro ah, wasiiradooda xildhibaano ay yihiin, waa dadka xisbiyo isku soo dar, sida Ingiriiska oo kale. Haddii xisbi inta lasoo doorto, xisbigaas xildhibaanadiisa ra-iisul wasaaraha wasiiro wuu u dooran karaa. Laakiin wadan sideen oo kale ah way adag tahay, dhaqaale ahaanna way adag tahay, isla xisaabtan ahaanna laba hay'ad kala ah.
Oo laba hay'ad kala laba hay'ad kala Waa sax, waayo.
Kala madax
Madaxweynuhu wuxuu soo qaaday marka saddex cudur uu yidhi ayaa dalka dhibaato ku ah. Sideed u arkay saddexdaa cudur uu ka hadlay oo ah qabyaalada, gaajada iyo argagixisada?
Horta ayaan waxaan dhihi karnaa in laba cudur horta ilaa xad waa si fiican baa loola dagaalamay, weliba dowladdan waa lagu ammaani karaa. Laakiin hal cudur oo halis ah baa weli jiro lala dagaalamin oo aan isleeyahay in la saxay u baahan tahay. COVID-19 aad baa loola dagaalamay marka loo fiiriyo awoodda caafimaad, healthcare systemka waddanka ka jira marka loo fiiriyo, in aad baa loola dagaalamay, isbitaaladii oo kooban, dhakhaatiirtii oo kooban, dhaqaalihii oo kooban, waxaasoo dhan, wacyigelinta bulshada, wax badan baa jiro.
Dhibaato badan iska jirto, ha.
Laakiin sidaas ay tahay aad baa loo dadaalay, ammaan bay ku mudan yihiin. Waxaa kaloo lala dagaalamay qabyaaladda. Markaa qabyaalada leeyahay, maanta waxaa muuqato in baarlamaanka xisfirinbi laga yeerinayo oo aan laiskugu hanjabayn qabiil iyo dagaal iyo colaad iyo waxa dowladdan keliya soo bilowda maanta, dowladihii hore xitaa way jireen oo runtii horumarka Soomaaliya ay gaartaa la dhihi karaa.
Waa sax, in xildhibaan gurigiisa marka kasoo tooso uu ku fakeray inuu firimbi soo qaato.
Inuu firimbi soo qaato waa wax weyn.
Waa Aad iyo aad.
Weliba xildhibaanada baarlamaanka waxaa ku jiro rag dagaal oogayaal ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Raggii maanta waxay leeyihiin sharciyaa lagu haystaa.
Aad iyo aad.
Marka taas laftigeeda ammaanay mudan tahay.
Aad iyo aad.
Weli wax badan baa dhiman oo in la saxa u baahan oo ay ka mid tahay qabiilka aan isku dooranayno in laga gudbo runtii la isku doorto aqoon iyo khibrad.
Laakiin qabyaalad in laga hadlo iyadoo dadkii qabiil lagu matalayo.
Adaa wata, haddii aan dhamaystiray kan saddexaad ee weli laga gudbin, waa ammaankaan weli wax laga qaban iyo argixisada wixii la xiriiro waxba lagama qaban baan dhihi karnaa.
Waa
Waxba tallaabo way jirtaa, laakiin aad bay run dayacaad badan baa muuqato.
Madaxweynuhu Madaxweynuhu wuxuu yidhi doorasho inay waqtigeeda dhacayso ayuu shacabku u sheegay, oo shacabkuna ay doorasho u dareerayaan, qof iyo codna ay samayn karaan, in xisbiyada xisbigay rabaan iyo qofkay rabaan ay dooran karaan. Arrimahaas oo dhan ma runba mise waa khiyaali? Ma sheegi karaa shacabka?
Waa aad bay u adag tahay.
Ma loo sheegi karaa shacabka?
Aad bay u adag tahay because moogtahay waaqica hadda jira marka laga hadlo, doorasho way dhici kartaa, weli fursad baa jirto, waa laga heshin karaa xitaa haddii ay noqoto in waqtiga la dheereeyo. Laakiin waxaa suurtagal ahayn iyadoo xaaladda amniga hadda dalka ka jira wax laga bedelin qof iyo cod xitaa hadday dhacdo.
Jiro. Wadankii ma midaysna. Wadankii ma midaysna, ammaankii gacanta laguma hayo, dhibaatooyin badan waa jiraan. Hadda waxaa laleeyahay markii ugu horreysay muddooyin kadib waxaa madaafiic lagu garaacay xerada Xalane, dad shaqaale samafalaa la dhibaateeyey. Xaalado badan oo ammaanka laga hadlaa oo dadka qaar hadda khubarada xagga ammaanka maanta waxyaabay tuudgaraynayeen. Nin la yidhaahdo Xuseen Sheekh Cali oo Hiraal madax ka ah wuxuu sheegaya in muddo ammaanka wadanka marka laga security threat uu jira, xaalad ammaan ay jirto. Markaad arrimahaas fiiriso, doorashan ka hadlaynaa, madaxweynihii waxaa noo ilaaliya ajnabi, dekadii waxaa ilaaliya ajnabi, airportka waxaa ilaaliya ajnabi. See isku qabanaysaa?
Ha, waa nasiib dararta in madaxtooyadii ay runtii ajaanib, ciidamo ajaaniba Ay ilaalinayaan oo xuduudaheenii iyo meel walba ammaankeenii dayacaad badan baa jirto. Marka waddan sidaas ah, qof iyo cod doorasho ah, weliba xitaa ayaanlo aan kugu daro maamul goboleedyadii iyo dowladda qaar badan oo kamid ah dowladdan way ku ammaanan tahay maamul goboleedyada inay wada shaqeyn fiican kala dhexeyso, oo marka la eego Galmudug, marka la eego Hirshabeelle, marka la eego Koonfur Galbeed. Laakiin runtii Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oo iyada laftigeeda Soomaaliya waa marka baryahan waaba laga tegay, lama soo qaado, laakiin xuquuqda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, soomaalinimadii meesha way ku jirtaa.
Waa run.
Marka waxaasoo dhan in qof iyo cod oo cadaalada marka Somaliland laga reebo, xitaa intan kale hadda iswadataa, qof iyo cod way adag tahay. Aad bay u adag tahay.
Marka waqti waa nugu yaray, waan gabagabaynaynaa. Maxaad is leedahay inaan ku guuleysan weyno inaan madaxweynaheena ilaalino, dekada aan ilaalino, airportka ilaalino, ugu yaraan meelaha muhiimka ah dad Soomaaliya noo ilaaliyaan?
Ayaanla waxaad moodaa dowlad walba, dowladihii soo marayay, Maxamed Cabdulaahi, Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, dowladahaas oo dhan, saddexdaas madaxweyne haddaan tusaale ugu soo qaato, waxaad moodaa siyaasad cad oo amniga uga degsan inaysan jirinba. Sida ay siyaasadda arrimaha dibadda ay u cadcaddahay, doorashooyinka marka la gaaro xisbiyadooda ama kambeynkooda u cadcad yahay, mucaaradka sida looga soo horjeedo siday u cadcaddahay, uma cadcaddo siyaasadda amniga. Oo hadda dowladdan, yes, mishaarkii way ku guuleystay inay askarta siiso siduu madaxweynaha sheegtay ama cadba, laakiin ammaan isbedel weyn oo wax dhanka amniga ama muuqdo. Maxaa sababa haddii la dhahana, laba sababaa jirtaan u nisbeyn karnaa. Kow, ciidamadii oo weli runtii nidaamkii ciidannimo weli u diyaarsanayn, oo weli qabiil iyo gobol iyo ku lug leh, iyo ciidamo ajaanib oo dalka joogo laysku hadlaynayo.
Dhibaato jirtaa.
Ilaan amnigaada haddii aad qof kale ku hadlayso, waa adoo furahaaga mar walba qof kale u dhiibanayo. Amnigii dalka haddiiba ciidamo nabad sugid ah dalka ay joogaan, way adag tahay.
Waayo Sheekh Mustafa, marka ugu dambeyn, wixii hore ee dhaqanka ahaa ee marba mar ka dambeysa doorasho kastoo dhacda waxbaa lagu kordhin jiray, ugu yaraan isbedel baa la samayn jiray. Soomaalidana waxay isku dishay marka la fiiriyo oo dowladnimadeena markaad fiiriso, waxyaabay u burburto waxaa ka mid ah in nidaamka ama dowladnimada ay gacanta ku hayaan dad aan la dooran oo ku tagrifala awoodda. Sidaasna waxa kacaanka muddo dheer ku jiray. Maantana waxa Soomaalida ay marka wadankana la fiiriyo waxaa lagu tilmaamaa gobolka aan ku noolnahay marka la eego wadanka keliya la isdoorto ah marka laga yimaado Tanzania iyo Kenya.
Kenya.
Inta kale gobolka markaad fiiriso, waxaan Soomaalidu waa Soomaaliya waa wadanka keliya doorasho ka dhacdo 4 sano kasta ay dadku isbedelaan. Arrintaa see loo ilaalin karaa oo qofka Soomaaliga ah uu u ogaan karaa inaysan ahayn arrin laga gorgortami karo in doorasho ay dhacdo?
Horta waa ku ammaananahay awoodda ha iska yaraato, fiditaanka dowladnimo ha yaraado, laakiin ugu yaraan waxaa jiro haykalkii is-ogolaasho dowladnimo, isku dhiibitaankii, qoro isku dhiibkiiba si fiican buu ku socdaa. Weliba dowladdan laftirkeeda way ogolaatay, laakiin qof kastoo Soomaaliya haddii ay rabtay inay sii jirto arrintan, waa in laba meel laga shaqeeyo. Ilaan waxa markaa taagan ku qancideeda waxaa ka weyn sii jiritaankeeda in loo tabaabshaysto. In amniga laga shaqeeyo, amniga in laga shaqeeyo, dowladnimadana inay fido. Waa waxa meel curyaannimo taagan.
Waxaas madax iyo dowlad iyo hay'adaha loo doortay oo loo dhisay mushaar ku qaata.
laakiin Ma wadaan, nasiib darro ma dhacdo. Oo waxyaabaha daaya aan tilmaamin, siyaasad cad ee kaga degsan ama ka taalla ma jirto sugidda amniga. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka Soomaaliga hadduu rabo in aan ka gudubno cabsi ah ama awoodda shacabka, siduu madaxweynaha hadda sheegay, in lagu soo wareejiyo oo baarlaman oday qabiil uu soo doortay oo shaksi lagu bixiyo laaluush, way adkaanaysaa in cadaalad la helo haddii musuqmaasuq uu jiro.
meesha ka baxdo
Mar walba meel kastay gaarto dowlad walba, haddii musuqmaasuq meesha uu soo galo, cadaalad way baxaysaa. Ilaan xaaraan xalaal lama waafajin karo.
Waa run.
Isma raaci karaan. Waa adoo lasoo fariistay liin baan waxaan rabaa inaan ku kordhisto, ku dhanaansado caano.
Caano.
Qof raba liin inuu caano dhanaan uga dhigto waa qof wax qiyaali raba inuu cabo, waxaan soconayn. Wuxuu rabaa liintan inuu caanaha ku tifjiyo, caanihii sidoodii ah sida biyo lagu miiray inuu ku cabo.
Inuu cabo, suuragal maaha.
Macquul maaha dhanaan iyo caano inaad isku cabto, weliba liin aada uga samaysay.
Waa sax.
Haddaad rabto inaad cadaalad hesho, waa inaad musuq maasuqa xaaraan oo dhan ka tagtaa. Haddaad rabto xaaraan inaad xalaal ku heshana, ileen dowladnimadii xalaal inay noqoto waxaan u baahannahay wax nadiifa inaan helno. Marka taasna waa in shacabka lagu wareejiyaa.
Qorshena waa in loo keenaa.
Xildhibaankan caanka noqday hadda, Xildhibaan Firimbi, maanta mar haddii laleeyahay Firimbi baa laysku qaadanayaa oo mucaaradkii iyo laga yaabo in baarlamaanka hadda Firimbiga sheekadaas ay uga bilaabatay u socoto, ma isleedahay xildhibaanka aada loo weeraray baraha bulshada marka laga hadlo, laakiin Firimbigiiyabaa caan noqdayba?
Xildhibaanka waxaan isleeyahay runtii dadkan weerara dadka markay qofkii hadlaba dhinac kale positive bay u noqotay.
Waa sax.
Isaga maanta magac bay u noqotay Firimbi, wax ceeba maahan. Xildhibaan Firimbi in loogu yeero xildhibaankii dimuqraadiyaddu noqday, xildhibaankii si maaragtay rabsho aan lahayn u mudaaharaadu noqday.
Aad iyo aad.
Baarlamaanka Ingiriiska ka dhacdaa, ra-iisul wasaaraha lagu fooriyaa, waa lagu oriyaa, kuraastaa lagu garaaca, waa lagu qayliyaa. Marka haddii qofka uusan khatar geysanin, xor buu u yahay qofki inuu hadlo, marka wuu ku ammaanan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay, Sheekh Mustafa. Barnaamijkii aan ku faaqidaynay ama aan ku gorfeynaynay arrinta la xiriirta kulankii baarlamaanka ee shalay ka furmay dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa. Waa anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi iyo Sheekh Mustafa oo barnaamijka igala qayb galaya. Intaynu kulmi doono mar kale, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.